Kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorama ka baxayaan. Madaxweynaha waxaa ka maqlaynay hubka ha laga dhigo sabaroysa. Diyaar baa u tihiin?
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday hadduu yidhi.
Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Diyaar baa u tihiin?
Waa sarkaal sare oo ka tirsan beesha Muusifiin ee beelaha Gudabiirsi oo tababar u soo xiray ku dhowaad 3000 oo askari. Wararka kalena waxaa ka mid ah beesha Muusifiin ee beelaha Gudabiirsi oo tiro ciidamaha kusii daabulaysa furmaha hore ee dagaalka. Iyo sarkaal sare oo ka tirsan beesha Gudabiirsi oo digniin adag u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaa ka maqlaynay hubka ha laga dhigo sabaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dawladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa.
Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhintan barnaamijka guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilownaya beesha Muusifiin oo ka tirsan beelaha Gudabiirsi ayaa lagu soo warramayaa in ay halkaasi ku diyaarinayaan ku dhowaad 3600 oo askari, kuwaas oo la sheegay inay si toosa uga qayb qaadan doonaan dagaal culus ama weerar lagu qaado beesha Ciise, taasoo ay sheegeen in duulaan ay ku haysto beesha Gudabiirsi. Waa sida hadalka u dhigeen. Ciidamadan oo wato hub iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo warramayaa in tababar loogu soo xiray meel u dhow deegaanka Salaal, halkaas oo ah furmo dagaal oo uu dagaal xoogan ku dhex marayo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi.
Dadka kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorama ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta aanba bixinay.
Ila deegaanka ah oo la hadlay wakaaladaha wararka ayaa sheegay in ciidamadan ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hub urursi, ayadoona ciidamadu ay furmaha dagaalka ee Salal ay kusii qulqulayaan. Waxaana ay wararku sheegayaan in saacad walbaba laga cabsi qabo in dagaalku uu qarxo, ayadoona haatanba ay dhacayso rasaas goosgoosa oo labada dhinac isweydaarsanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cirro ayaa amar ku bixiyey in ciidamada militariga Somaliland ay halkaasi ay gaaraan si loo baajiyo dirirta halkaasi ka taagan. Beesha Muusifiin ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin dagaal muddo dheer qaata, taasoo ay kala hortagayaan beesha Ciise iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Waxaana ay wacad ku mareen in haddii xiisadda aan la dejinin ay gebi ahaanba ka go'i doonaan Somaliland. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Gudabiirsi, gaar ahaan beesha Musafiin, ayaa digniin adag u diray madaxweynaha Somaliland Ciro.
Madaxweynaha waxaa ka maqlaynay hubka ha laga dhigo sabaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dawladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay Jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorame waa Somaliland, Salal waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac. Suudimihii ay lahayd haddaad dawladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa.
Waxaana saakii dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xiisad colaadeed laga dareemayaa ee magaalada Saylac ee gobolkaasi Awdal. Wixii ku soo kordha barnaamijyada dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka sheergaray, daawade sabskaraab nasaar si uusan kuu dhaafin muuqaalada xiga iyo xiisaddan wixii ka soo kordha.